أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بخير. Walaalaha Masjid Taqwa dadka ku tukada, maamulka o dhanba, marka hore waxaa leeyahay hanii'an. Ilahay subxana wa tacala nabada inuu gaarsiy Ramadaankii. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwii loo dimbe dhaafa dhammaanta inaan Ilahay naga dhiga Ramadaanka. Masjid Taqwa maamulkiisa wuxuu mar kasta tahniid u dirayaa dhammaan muslimiinta caamatan iyo gaar ahaan dadka ruwaadda u ah masjidka iyo maamulkaba, gaar ahaan Soomaalida oo mar kasta qayb weyn ka qaadata Masjid Taqwa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa cid kastoo ka qayb qaadata masjidka arrimihiisa ku dadaalay inay masjidka ay nooleeyaan, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ilahay subxana wa tacala sidoo kale waxaan ka baryayaa inuu nabad nagu dhameeyo Ramadaanka oo naga dhiga Ilahay subxana wa tacala kuwii naarta laga xoreeyo, alcutuqaa min annaar Ilahay naga dhigo. Ilahay waxaan ka baryay sidoo kale muslimiinta Ilahay dhibka inuu ka qaado guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida inuu Ilahay subxana wa tacala dhib ka qaado oo Ilahay qulubtooda u mideeyo, ay noqdaan Ramadaanka u noqdo Ramadaankii Soomaalida qulubta Ilahay mideyn lahaa. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay sidoo kale Jannatulfardows dhammaanteena nagu kulmiyo. Waxaan halkan ugu tahniideynaya dhammaan maamulka Masjidka Taqwa, dacwada Islaamka qaybta uu ka qaatay oo markasta halkaas ka qayb qaadanaya inuu masjidkaas horumariyo. Ilahay waxaan ka baryana sidoo kale in masjidkaas dhismihiisa inta dhiman inaan dhamaystirno, Ilahay noo saqiraa. Ciddii hore ka qayb qaadatay dhismihiisii Ilahay subxana wa tacala miisaanka u saaro. Salaata taraawiix ayaa caawa noo bilaaban doonta insha Allah, 21 rakacaan tukan doona sidii caadada noo ahayd. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta iyo dadka halkaa ku tukada inay dhammaan iska kaashano sidii aan masjidkaas ugu dadaali lahayn, taraawiix aan ugu tukan lahayn, aan u ilaalin lahayn nabadiisa, nabadgelyadiisa aan ilaalin lahayn, isla markaasna aan isku kaalmayn lahayn. Cid kastoo ku tukataa inay dadka qofka kale ay kaalmeysaa isku, maxaa yeelay annaga hadda isku naxariisano, Ilaahay subxaana wa tacaala waanu naxariisanayaa. Mar labaad waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minka saalix alacmaal. Ilahay subxana wa tacala camaasha aan gudinay Ilah naga aqbalo. Wuxuu ahaa kelimadaas kelime ka socotay maamulka Masjidka Taqwa ay ugu tahnideyna muslimiinta caamatan, guud ahaanba, bilashada bisha Ramadaan ee barakaysan. Sidoo kale muslimiinta waxaa ugu dardaarmaya in nafteydaba inaan iscafino, dadka xaafadda ku nool iyo dadka muslimiinta oo dhanba caamatan, gaar ahaan heer Barking, inay iscafiyaan si Ilahay subxana wa taala anaga dembigeena u cafiyo.
بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور، فيك العطايا والأجور.